Xogo cusub ayaa ka soo baxaya markab siday hub oo Puntland ay ku qabatay xeebaheeda. Xildhibaan Mursal Khaliif oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta magaalada Muqdisho ka sheegay inuu maqlay warar sheegaya in hubkan ay lahaayeen saaxiibada madaxweyne Xasan Sheekh, gaar ahaan rag ganacsata ah, iyadoo la doonayay in lagu hubeeyo maleeshiyada isku heb yihiin madaxweynaha.
Runtii waa nasiib darro. Waxaan xusuusanaa sanad ka hor, bishii Juulaay, Agost meelaha bay ahayd sanadkii hore, in hub sharci darro lagu soo geliyey dhinaca Itoobiya, degmada Cabuudwaaq ay shacab ku qabsadeen oo maleeshiya beeleed iyo shacab degaanka ah ay la wareegeen. Hubka dowladda inay soo gelisay dalka ayaa la sheegaya. Kadib dhowr jeeroo kalea hubab kala duwan in dowladdu soo gelisay ayadoo isticmaalaysa jidad aan sharciyaysnayn la sheegay. Tan weli way cusub tahay, warkeedu ilaa 24-ka saacoo ugu dambeeyey ayuu soo baxay. Waxyaabaha suuqa aan ka maqlayo ama xantaa anigu kama hadlayo, waxaan ka hadlaya waxa saxda ahee jira. Guddiga difaaca ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya oo ka tirsanahay weli baaritaan iyo ukuurgelid ayuu ku wadaa arrinka. Markaan hubsanno cidda hubkaa lahayd, halka loo waday, sifada loo keenay iyo sababta loo keensaday intaba, markaasaan wax ka leeyahay.
Wasiirka difaaca ee xukuumadda Soomaaliya, Master Fiqi, wax laga weydiiyey arrintaas wuu ka gaabsaday. Maxay ka dhigan tahay ilaa hadda inaysan war ka soo saarin dowladda federaalka?
Wallaahi warar badan baa la isla dhex marayaa. Hubka niman ganacsato oo madaxweynaha saaxiibadii oo ku dhow baa lahaabaa la leeyahay, sida kii hore Cabuud Waaqoo kale. Qaar waxay leeyihiin madaxweynaha laftiisaa lahaayo, maleeshiya beeleed reerkiisa ayuu u keensaday inuu ku tababaro. Qaarba waxbay leeyihiin.
Markabka sidee hubka ee Puntland ay ku qabatay xeebaheeda ayaa goor dhoweed la geeyey magaalada Boosaaso, halkaasi oo ku sugan yahay madaxweynaha Puntland Siciid Deni. Wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Juxa oo ka hadlay hubkani waxa uu yidhi: Qaadista cunaqabateynta hubka iyo hubaynta dhinaca gaara waa khalad iyo khatar weyn. Dowladda federaalku waxay ku fashilantay dhammaan howlihii loo igmaday ee heshiiska lagu ahaa dagaalkii sokeeye kadib. Waxay gabtay midnimadii iyo wadajirkii dalka, ilaalinta iyo ku dhaqanka sharciga, hirgelinta nidaamka federaaliga ah iyo sugidda amniga. Dhinaca kale, waxay ku mashquushay la dagaalanka iyo burburinta hanaanka federaaliga. Waxay Puntland iyo Jubbaland ka dhex wadaa kala qaybin iyo kicin bulsho, abuurid xasrado gudaha ah, khalkhalgelin amni iyo xagaldaacin dagaalka ay Puntland kula jirto argagixisada caalamiga ah ee Daacish. Tusaale cad waxaa arrintan u ah dhacdadii Raaskambooni Jubbaland Disembar 2024 iyo Dhahar Puntland Julaay 2025, oo ay labadaba garhwadeen ka ahaayeen saraakiil ciidan, wasiiro iyo xildhibaano federaal ah. Soomaaliya weli way qaybsan tahay, kamayna soo kaban dagaalkii sokeeye. Amnigeedu ma sugnaa, ma jirto dowladnimo iyo sharciyad heshiis lagu yahay maanta midna. 34 sano kadib, Soomaaliya weli iyadaa khatar isku ah, dunidana khatar ku ah. Waxay ahayd khalad weyn in la qaado cunaqabataynta hubka oo ay Soomaalidu isu adeegsato ama uu gala gacan cadow, Daacish iyo Al-Shabaab, sida dhacday inta badan. Eeg sawirada hubka ee Al-Shabaab ay kala wareegtay dowladda. Waa khalad kale oo weyn in maanta Soomaaliya lagala macaamilo hal dhinac oo keliya oo ah dowladda federaalka Soomaaliya, oo deeqaha caalamku noqdaan aalad siyaasadeed oo ku dhisan waxdumin iyo ismuquunin. Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu waa khatarta ugu weyn ee ku timid dowladhiska Soomaaliya ilaa iyo shirkii Carta Jabuuti 2000. Waa firdhiyaha siyaasadda Soomaaliya iyo caqabadda ugu weyn ee hanaanka federaalka iyo dib u heshiisiinta. Waa xilligii dib u eegis deg dega lagu samayn lahaa cunaqabataynta hubka, adduunkuna dhex u noqon lahaa dhinacyada isdiidan ee Soomaaliya. Waxaa sidaasi yidhi wasiirka arrimaha gudaha Puntland Cabdi Faarax Juxa. Geesta kalena, qaar ka mid a shacabka Puntland ayaa ka hadlay hubkan ay Puntland qabatay.
Waa xuquuq naga maqnayd oo haddaanu shacabka reer Puntland nahay aanu helay iyo dowladda Puntland. Marka hubkaasi waa saamigaygii. In badan baanu qaylinaynay haddaanu nahay reer Puntland iyo mas-uuliyiinteedaba. In badan baanu argaxiso caalamiya la dagaalamaynay, Soomaalina ay indhaha nagu fiirsanaysay. Weliba dadkii aanu, ma garanaysaa, mandate-ka aanu siinay ay nagu daawanayeen cadowga. Marka waxaan leenahay alxamdulilah rabbilcaalamiin, ciidamada Puntland dhammaan qalabka sida bad iyo beri ha joogaan waa mahadsan yihiin sida ay shacabkooga heeganka ugu yihiin, dowladnimada Puntland ay ugu shaqaynayaan. Marka waxaan leenahay Soomaaliya Xamar maaha. Soomaaliya waa weyn tahay, dadkuna waxay leeyihiin xuquuqo imkaaniyaada oo aad u fara badan. Marka dowladda federaalka waxaa leenahay, dee wixii aad maalin walba Soomaali aad ku qaadan jidheen oo Al-Shabaab ay qaadan jidheen, maanta hadday gacantayada soo galeen oo aan cadow international kula dagaalamayno, in laga hadlaba bataatama ma fiicna. Marka waxaan leenahay waa xuquuq naga maqnayd 100% aanu helnay haddaanu reer Puntland nahay. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Denina waanu u hambalyeynayna.
Arrintan hubka markabkan la qabtay, anigu marka shakhsiyan waxaan u arkaa dee hub Soomaaliya u socday oo Turkigu uu keenay, dee annagu inaannu xaqba u lahaynba oo xuquuqdii naga maqnayd inay tahay baa aaminsanahayo. Waxa weeye sababtoo ah dowladda federaalka waxaa loo siiyey hubkaas inay kooxaha argagixisada iyo Daacish iyo Shabaab iyo kula dagaalanto. Annaguna runtii dagaaladii ugu adkayd oo Shabaab iyo Daacish iyo baan kula jirnaa runtii, siiba Daacish oo caalamiya oo international ah oo waddan ilaa dhowr iyo toban waddan ka dagaalanta, aysan dowladda federaalka wax luga iyo wax kaalmaa aysan naga siin oo aysan dhihin waxaan waxaa kula dagaalami lahaydeen weeye. Wixii magaca Soomaaliya lagu qaadan jirayna ayadu waxa weeye ay qaadatay. Puntlandna ay keligeed dagaalkan ku ahayd, aan cid kale ka taageerayn. Waddamo way jiraan sida Imaaraadka iyo Maraykanka kale oo duqaymaha iyo waxoogaa dhanka farsamada iyo ka taageerayay, laakiin inta badan 95% ay Puntland ay kula dagaalantay oo jebisay oo baabi'isay oo runtii sifaysay oo wax yar oo carcararaya oo meelaha dhudhumanaya ay hareen, iyo Calmadow iyaduna aan wax badanba ku jirin, laakiin iyadana loo imaan doono. Marka hubkan wax weyn buu ka tarayaa. Annagu waxaan kula dagaalamaynaa Daacish iyo Shabaab iyo hubkaan kula dagaalamaynaa. Waa hubkii noo soo gacan galay, hubkaa iyo rasaaskaas. Soomaaliyana waxaan leeyahay wax badan baa soo dhoofsateenoo hub badan baa Soomaaliya keensateenoo waxa weeye Daacish iyo Shabaab ay qabsadeen. Marka kan waxaan leenahay annagaa iska leh, adeer, waa xaqayagii, arrintaas haba ka hadlininaba baan leeyahay. Runtii waana bogaadinayaa ciidanka BMBF oo runtii aadka u tababaran oo arrintan ka howlgalay, bad iyo biri iyo cirba ka howlgala, oo runtii waxa weeye ciidan keliya oo lagu tashan karo oo gaaraya ilaa 50,000 gaaraya. Aad baan ugu mahad celinaya, aad baan ugu mahad celinaya.
Waxaan ka leeyahay hubka ciidamada difaaca dowladda Puntland ay qabteen waa waajib saaraa ciidanka dowladda Puntland. Ugu horrayn waa ku mahadsan yihiin. Adinkana waxaan idin leeyahay Calmiskaad waa soo sifaynay, kana Calmadow baan ku gelaynaa. Intaa waxaan ku darayaa wararka hordhaca waxay sheegayaan dowladda federaalka Soomaaliya inay hubkaa leedahay. Annaga dowladda federaalka iyo Daacish nooma kala sokeeyaan haddaannu Puntland nahay. Waa idin salaamayaa.
Horta markabkaas way ku khaldeen inay Puntland, dowladda Puntland qabsato. Horta cashuurtu iyo qabsashadu midda kaleta, inay cashuurto waa dee wax caadi ah, laakiin inay qabsato waa ku khaldaneed.
Hadduu xuduudda Puntland soo galay ee la doonayay in Puntland dib loogu soo weeraro, ka warran hubkaas?
Mid baa jirta horta. Puntland waxay sheegtay inay Soomaaliya ka go'day. Puntlandna ma rabto wax Soomaaliya ka yimi inay u yimaadaan, timaado Puntland soo gasho. Markaa saasaan jeclahay inay u qabsatay. Saa darteed.
Maxaa dhihilaad hubka ha laga yeelo hadda maadaama gacantii ciidanka dowladda ku jiro?
Waa sharci darro weeye. In la celiyo markaan jeclaan lahaa anugu.
Waxaan u arkaa qanimadaas inay tahay howlgal fiican oo lagu soo guulaystay, kaasoo ay ciidamada Puntland ku bahalkaysmi karaan oo hubkooda iyo meeshooda u sii geli karaa, ugu sii biiri karaa. Haddaanu ahayn hub sharciyeysan oo aan dee sharci lahayn, dee iyagaa si toosa u bahalkaysanaya bay la tahay. Haddii wax kale ka yimaadaan iyo faro dheeraadana, waxay la tahay dee in layska bahalkeynayo oo la sii raacayo, la sii raad raacayo. Marka ilma aha bahalkaas in si fudud lagu sii deynayo tole in ciidamada Puntland loo qaybiyo oo dee waa qaniimo weeye inoo timi, inoo soo gacan gashay, ma garatay? Marka saasaan ilaa anigu waa fikrad fiican weeye oo in ciidamada Puntland loo qaybiyo oo la qaybsado.
Maxaa oran lahayd haddii lagu yidhaahdo maxaa laga yeelaa hubkaas, maxaa oran lahayd?
Hubka ha loo qaybiyo ciidamada oo amara.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta aad iyo aad baa arrintan markabkan waxa weeye Puntland gacanta ku dhigatay. Aad iyo aad bay ciidamada mariniska Puntland u shaqaynayaan. Aad iyo aad baan haddaan reer Puntland nahay saamigayagii aan federaal ku lahayn oo qabow baa Ilaahay noo keenay. Haa, marka waxa weeye shalayta qaniimaa SSC heshay oo dee 25-tii waa taariikh la garanayo, ma ku noqonayno. Hadda Ilaahay Mareexaanoo bilaa dekadaan cawad baqa Ilaahay hub u keenay. Annagu waxaan Majeerteen hadda waxa deeqi kara gawaari maahane booyo, marka waxaan ahayn nama deeqin.
Markabkan Ilaaha soo socdu noo keen, waxaa taangiyo, waxaa addoon saamigayagiina lakala fadhiistay baa horta Ilaahay noo keen. Taasi waa xamdi Ilaahigay, nimcadaadana waa lagu xamdiyaa. Aragtidana waxaan leeyahay dowladda Puntland, hubkaanna soo galay waa hub xoog leh, ha la maareeyo. Dadka caqli saaxiibkaa iyo dowladda iyo cuqaasha waxaan leenahay saamigiina baa hesheen, cagaha dhiga, waa wax loo baahnaa. Qaybtii federaalka aan ku helnay Xasan hadduu xaggaa naga soo duqeeyo oo xildhibaannimo federaalkiya uu Deni dadku xagga naga geeyo oo nagu soo jeediyey, hadda maanta Ilaahay si qabow isagana dowladdii Turkiga waxay siisay Ilaahay halkaa noogu keenay. Hadda cadaaladdu waa meel walbay ka imaata. Haddaad iska sabarto, asabr maca jamiil, waa iska imaanaysaa. Taa aragtideena saasaan leenahay. Haddaan nahay dhallinyarada ama dadka reer Puntland, khaasatan dadka caasimadda ku nool, hambalyo, wax kala dhihi mayno.